Sanadii 1962-dii, xilligii dagaalkii qaboobaa, sirdoonka Mareykanka iyo militarigiisu waxay diyaariyeen qorshe qarsoon oo loogu magacdaray Operation Northwoods. Ujeedku wuxuu ahaa in dadka Mareykanka la gaarsiiyo weeraro been abuur ah si loo helo marmarsiyo dagaal loogu qaado dalka Cuba oo uu hogaaminayay Fidel Castro. Qorshuhu wuxuu ka koobnaa in diyaarad rakaab ah la qarxiyo, in magaalooyin lagu weeraro bambooyin iyo in dadka shacabka ah la dilo si dhammaan eedaasi dusha loogu saaro dalka Cuba. Waxaa laga doonayay shacabka Mareykanka inay dareemaan cabsi iyo caro si ay u taageeraan dagaalka cusub. Waxaa naga go'an inaan Cuba ku qasabno inay dagaal ku noqdaan. Waxaan u baahannahay sabab aan ugu duulno. Waa inaan abuurnaa weerar beeleed si aan u helno taageero dadweyne. Waxaa sidaas yidhi mid ka mid ah saraakiishii qorsheynaysay dagaalkii Operation Northwood. Sargaalkaas oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi, waa in targetkeena koowaad uu noqdaa goobaha ay ku badan yihiin dadweynaha sida hoteelada, baararka iyo goob kasta oo ay ku badan yihiin shacabka. Waa inaan dhibaateynaa si ay noogu hirgalaan qorshaheena dagaal. Haa, waa dhab in muwaadiniinta reer Mareykan aan u dhaaranan badbaadada naftooda, laakiin tani waa qorshe dagaal. Laakiin qorshahan ma dhaafin miiska madaxweyne John F. Kennedy. Markuu arkayna wuxuu si toos ah u diiday qorshahaas. Wuxuu yidhi, marna ma ogolaan doono in Mareykanka weeraro dadkiisa si ay u gaaraan dano siyaasadeed. Wax waliba waxay isbedeleen sannado kadib. 1997-dii dukumentigii sirta ahaa ee Northwoods ayaa la shaaciyey, dunidoo dhanna way la fajacday. Haddaba maxaa cashar ah oo aan ka baran karnaa Operationkii Northwood? In mararka qaar kuwa hogaamiyaal ah ay diyaar u noqon karaan inay ku ciyaaraan nolosha shacabkii ay u dhaarteen si ay u gaaraan ujeedooyin iyo hadaf siyaasadeed. Haddaad muuqaalka gabagabadiisa noola soo gaartay, like saar, siina share garee. Haddaad ku cusubtahay channelkeena, kusoo biir.